Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada, waa barnaamijkeenii Baraaruga Bulshada oo aan idinkaga soo gudbino Qoraxay Web TV ama warbaahinta xorta ah ee Soomaaliyeed. Barnaamijkan Baraaruga Bulshada waxaa barnaamij aan ugu talagalnay inaad maaragtay Qoraxay Web TV kaga qeyb qaato kicinta abaabulka iyo soo nooleynta dareenka bulshada Soomaaliyeed. Maantay ciwaanku waxa uu yahay su-aasha ah: waa kuma hogaamiyaha samata bixin kara bulshada? Insha Allahu, fadlan iisoo qora haddaa i maqashaan codkayga si aan barnaamijkeena toos ugu bilaabano. Ma la i maqlaa mase waxbaan ka bedelaa codka? Assalaamu calaykum, ma lay maqlaa? Fadlan. Waa mahadsantihiin, waa la iisoo jawaabay. Marka insha Allahu waxaan kasoo qaadanaynaa maaragtay hogaamiyaha samata bixin kara bulshada. Qofka su-aal baa maaragtay jawaabti waxaa dhici kardha inuu jawaab gaar hayo, laakiin anigu midda aan ka hadlayno waa jawaab ku saleysan aqoon iyo baaritaano aan soo sameynay. Waxaa la yidhi, waxaan kasoo qoray inteeda badan buugga la yiraahdo Leadership Goal, John Maxwell ninka la dhaho uu qoray. Waxa uu leeyahay inaad aragt, si aada u aragtid hogaamiyuhu nuuca uu yahay, fiiri bulshadiisa. Wuxuu leeyahay hadba sida uu u bato fahamka hogaamiyanimada, macnaheeda mowduuca hogaamiyanimada inuu qofku si aada u qiimeysuu leeyahay, waa inaad fiirisaa sida hogaamiyahaasi bulshadiisa wax uga bedelay. Waxaan rajeynayaa marka arrintaas maaragtay inay maaragtay ummadda iyada ku baraarugto oo hogaamiyaha bulshada suu wax uga bedelay ma aha inta uu lacag arusday, intuu guri dhistay iyo intuu diyaarad raacay iyo intuu waddan tegay iyo intuu khudbad iyo sheeko jeediyey. Waa inuu bulshadii wuxuu ka bedelay baa muhiimka ay tahay. Wuxuu leeyahay John Maxwell, dhowr sano ka hor baan waxaan maqlay, buu yiri, ninka la yirahdo Robinson oo la hadlahayuu yiri, kamid ah waxaan ka mid ahaa, buu yiri, milyan boqola malaayiin Maraykan ah oo daawanhayay, buu yiri, doodii dhex martay madaxweynihii Jimmy Carter la dhihi jiray iyo Ronald Reagan doodoodii doorashadii. Marka wuxuu yiri su-aashii waxay noqotay, buu yiri, wuxuu Ronald Reagan weydiiyuu yiri su-aal noqotay furaha guushiisa oo ah, buu yiri, Talaadada soo socota maalinta doorashada kulligiin waxaad tegi doontaan maaragtay muxuu ahaa meesha doorashada, sanduuqa doorashada. Waxaad isweydiisaan, buu leeyahay, 4 sano sidii aan ahayn ma ka fiicanahay maanta? Hadday jawaabtaadu noqoto, yiri, waa iska caddahay maaragtay in isbeddel loo baahan yahay. Marka daasee jawaabtii hadday 4 sano ka hor qofkii oo aad wixii aada noloshaada haysatay intii hore ka fiican tahay, dee waa hogaamiyihii 4 sano ka hor ku hogaaminhayay sii wada. Haddii aysan ka fiicanayn, waxaad u baahan tahay isbeddel. Xaqiiqo waxaa ah maaragtay Soomaaliya doorashadii dhacday inay bulshadu isbeddel u baahnayd. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Marka isbeddelkiina maaragtay waa dhacay oo dee waa la doortay, waa la bedelay madaxdii. Wuxuu kale oo marka leeyahay, si aada u ogaatid hogaamiyaha tallaabadiisa, mas-uuliyadiisa koowaad, buu yiri, waa inuu qeexaa runta iyo nolosha xaqiiqada taalla oo aan la inkiri karin. Waa run xaqiiqada taalla inaan baaba'san nahay, inaan ciidan la-aan nahay, inaan dowlad la-aan nahay, inaan mataqaanaa cadow oo dhan waddankayagii ka adeegtay, in ciidamo nagu filan aanaan lahayn. Laakiin ayana waxaa xaqiiqo ah oo taalla dareenka bulshada Soomaaliyeed ay u qabto sharaftoodii iyo magacoodii in lasoo cesho.
Dareenka bulshada Soomaaliyeed u qabto wadaninimada inay soo noolaato iyo baahida ummadda Soomaaliyeed u qabto sharaf iyo magac iyo say bahdil iyo ciil uga dhargeen. Arrintaasi ma ahan arrin la inkiri karo. Marka wuxuu leeyahay arrintaasi maaragtay xaqiiqada ah waa inaan la inkiri karinin buu leeyahay. Waa mas-uuliyadda ugu horeysa oo hogaamiyaha saaran. Wuxuu marka soo leeyahay, wuxuu qoray lix point oo uu u baahan yahay inuu hogaamiyuhu isweydiiyo. Lixdaas point oo hogaamiyuhu u baahan yahay inuu isweydiiyo waxa weeye: hadafka iyo meesha aan u socdo ma anaa kontaroola mise dad kalaa kontaroola? Waa su-aal. Haddaad marka meeshaad u socotid aada kontaroolin, okay, xaqiiqadu waxay tahay inuu horta taas waa marka koobaad, ilaa ummad baad hogaaminaysaa. Haddaadan marka meesha aad rabto ummadda geysid adigu aada kontaroolin, ummadda been baad u sheegaysaa. Mana aha inaad been u sheegtid. Wax yar iga raali ahaada. Marka tallaabada koowaad, haddaadan adigu kontaroolin meesha aada aadaysid iyo hamigaaga iyo hadafkaaga, markaas waxa weeye waxba ma hogaamin kardhid. Haddaadan wax hogaamin karina, ma aha ummadda in la hoodo. Number one, waa inaad runta wajihi kadhaa. Runta ma wajihi kadhaa? Haddaadan runta wajihi karin, hogaamiyanimo ma sheegan kadhid. Okay, xaqiiqada si toos ah oo aan laalaab lahayn ma uga hadli kadhaa, mase qof waxaa tahay wuxuu laalaaban yihiin oo runta ka leexleexanaya, ama duruuf baa igu khasbaysa, cudurdaar u samaysa, ama adigu dabeecad ha kaa noqoto? Haddaadan runta wajihi karinna, ma maaragtay, ma hogaamiye ma noqon kadhid oo bulshada waad maaragtay waad hodaysaa, hogaamiye ma tihid. Wuxuu kaloo leeyahay, ma manager baad tahay mase hogaamiyaad tahay? Marka waxaan bulshada jeclaan lahaa inaan u sharaxo farqiga manager iyo hogaamiye. Manager waa barnaamij dhignaa qof hagaajiya. Barsembiyo xero qaxooti baa la joogaa. Managerka qofka ahi burkoodiiyo saliidoodiiyo waxooduu si daacada ugu qaybin karaa. Hogaamiyuhuse wuxuu dadka fahamsiin karaa xerada qaxootiga sidii looga tegi lahaa, meesha kale oo uga fiican, sidii barnaamijyo ah u abuuri lahaa, abuuri karaa, shaqu u abuuri karaa, meesha inay ka tagaan buu abuuri karaa, qaxootinimadu inaysan curyaannimo ahayn buu fahamsiin karaa, inay wax qabsadaan buu fahamsiin karaa. Marka waa farqiga u dhexeeya. Wuxuu leeyahay ha noqonin manager ee hogaamiye noqo. Marka hadduu wixii yaalay keliya inuu maamulo rabo, manager weeye, hogaamiye maaha. Hogaamiyuhu waa inuu albaab cusub iyo barnaamij cusub la imaan karaa oo bulshada u baahan tahay, oo bulshada meesha ay degan tahay ka rari karaa. Wuxuu leeyahay haddaad hogaamiye tahay, isbeddel ku samee noloshaada intaada ku khasbanaan isbeddelka. Taas macnaheedu maxaa weeye? Hogaamiyuhu marka uu khalad galo oo bulshadoo dhani ku kacdo oo dhibaata soo wajahdo, wuu ku khasban yahay isbeddel inuu sameeyo. Haddaba wuxuu leeyahay haddaadan adigu isbeddel samee inta aada ku khasbanaan. Macnaheedu waxa weeye inta aan dhib iyo balaayo oo qiimahaaga iyo bulshada aad ku lahayd aadan luminin, adigu isbeddel samee. Markaas macnaha kuma khasbanid, laakiin adaa sameeyey. Kolley isbeddel waad samaynaysaa, laakiin ama adoo ku khasban baad samaynaysaa, ama adoo ikhtiyaarkaa ku doortay oo bulshadu kaaga mahadnaqaysaad samaynaysaa. Wuxuu leeyahay haddii aadan faa'iido dheeraada oo aad dadka kula tartamahaya dheer tahay aada haysan, ha tartami.
Maxaa weeye marka qofka tartamay oo doorasho usoo istaagay oo bulshadii inuu hogaamiye rabaa, cudurdaar uma noqon kardhow dhibaatadan iyo tan iyo tan iyo tan baajidho meesha shaqo lagama qaban karo. Waayo, ma ahayn inaad soo tartanto meesha. Waad ogeyd wasaq baa taalla, qashin baa yaalla, inaad nadiifisaad usoo istaagtay, bulshadii baad ku qancisay inaad nadiifinaysid. Marka aad dhex gashid meeshaan lama nadiifin karo, cudurdaar ah cidina kaa aqbali mayso. Marka mar haddaadan saa samayn karin, ha maaragtay, ha noqonin buu leeyahay, ha soo tartami oo tartan ha geli. Waxaan waa la socotaan baan filahayaa. Wuxuu kaloo leeyahay mas-uuliyadda hogaamiyuhu waa inuu qeexi karaa riyaal runta, waa inuu qeexi karo. Qiro buu leeyahay wixii aad daciif ku tahay ama aada kartideeda lahayn ama khalado aada samaysay. Inaad khaladkaaga qirataa buu leeyahay waa tallaabada koowaad oo kasoo kabashada khaladkii dhacay. Exact saas uu dhahayaa: "Admitting my weakness is the first step toward recovery. You can define your reality by facing the reality." Okay, runta waxaad ku wajahaysaa inaad runta qeexdid. Marka waxa weeye, wuxuu leeyahay qiimee oo soo dhoweyso dadka waxtarka ah oo runtana qeexi kara. Inaad isku wareejisid buu leeyahay boqolaal qof oo yes women iyo yes man ah waxba kuu tari mayso. Waxaa kaaga fiican inaad abuuratid hogaamiyayaal karti ule, waxna kugu diidi kara, waxna kulana challenge garayn kara. Ma aha inay kugula challenge gareeyaan gumaysi bay oo adeegahayaan oo ayagu adeeg kaa xoog badan yihiin. Waa inay kugula challenge garayn karaan, kugula tartami karaan, kugula mudoodi karaan runta iyo wacyiga yaalla. Wuxuu leeyahay casuun dad cusub oo aan kooxdaada ka tirsanayn oo programkiina qiimeeya iyo maamulkiina iyo barnaamijka aada wadataan. Inta badan madaxda wadamada Afrikaanka way ka leexleexdaan. Waxaa kala wanaagsan midka runta waa inuu maaragtay waxaa kala wanaagsan ay ka jecel yihiin yes, yes, yes wax u wada yiraahda. Laakiin waxaa kala qiimo badan oo runta kaga fiican qofka u sheegi kara madaxda khaladkooda. Marka walaalayaalow, arrintaasi waa mid. Marka wuxuu kaloo leeyahay, waa page-ka 70aad, Leadership Goal book ah ay ku taallaa. Wuxuu leeyahay hogaamiyaha wanaagsani waxa uu wax ku hogaamiyaa xaqiiqada taalla, sidaa daraaddeedna isbeddel u qalma wuu la yimaadaa oo halkaas wax ka bedelaa. Marka sidaa daraaddeed haddaadan isbeddelka xaqiiqada taalla aadan la imaan karin, waxba maaragtay hogaamiyanimada ha u tartamin. Weli waxaad naga daawanaysaan waa barnaamijkeenii Baraaruga Bulshada, Qoraxay Web TV. Marka barnaamijkan maaragtay yaa ummadda hogaamin kara oo samata bixin kara? Haddaadan kartidaas lahayn, ummadda ma samata bixin kartid. Aad baad maaragtay u salaamantihiin. Marka wuxuu leeyahay isweydii, hogaamiyuhu waa inuu isweydiiyaa su-aasha koowaad oo ah: dadku ma kula socdaan? Wuxuu leeyahay hogaamiyaashoo dhan laba dabeecad bay leeyihiin. Number one, meel bay u socdaan. Number two-na, dadka bay ku qanciyaan inay raacaan. Laakiin wuxuu leeyahay tan labaad baa waxay tahay midda kala qaybisa hogaamiyaha runta iyo qofka hogaamiyaha iska dhigahaya. Dadku haddii aysan ku raacaynin ama ku qanacsanayn meesha aada u socotay, hogaamiye matihid buu leeyahay, oo aysanna meesha fahamsanayn. Dadkii ma isbedelahayaan oo ma u hogaamisay dadkii isbedel inay la yimaadaan? Haddii aadan bulshadii inay ishogaamiso aadan isbedesho aadan ugu sabab noqon karinin, ayana hogaamiye matihid, hogaamiye iska dhigdhigba yeel baa tahay. Wuxuu leeyahay hogaamiyeyaashu Hogaamiyaha fiicani dadka wuxuu ku qanciyaa inay raacaan oo la shaqeeyaan. Hogaamiyaha wanaagsanina dadka wuxuu ku qanciyaa inay yeeshaan kalsooni ay isku bedelaan. Labada farqi soo ma jeedaan? Hogaamiyaha fiican, buu yidhi, wuxuu dadka ku qanciyaa inay isbedelaan oo la shaqeeyaan. Hogaamiyaha ugu fiicanina dadka wuxuu geliyaa inay isku kalsoonaadaan oo kartidooda iyo dadnimadooda iyo bulshanimadooda iyo awoodoodu dhisaa. Waad ujeedaa farqiga u dhexeeya labadaas hogaamiye. Yacni hogaamiyana dadka inuu asagaa iscabsiiyo, asagaa isjeclaysiiyo, inuu asagu waxba qabanhayo, inuu asagu saan yeelihu fahamsiiyaa. Hogaamiyana wuxuu fahamsiiyaa inay wax qabsadaan, inay wax noqdaan, inay karti yeeshaan, inay iyagu istaagaan, inay sharaftooda soo ceshadaan. Laakiin number one horta balaadaada bash hogaamiyuhu asagu sharaftiisa u istaagi karinin, ummad ma kusoo celin karo, ma fahamsiin karo inay sharaftooda yeelaan. Wuxuu kaloo leeyahay weydii, isweydii, dadkii ma korahayaan oo ma isbedelahayaan? Macnaheedu maaha dadkii ma ku jecel yihiin keliya, dadkii isbedel ay ku koraan iyo horumar ma u hogaamis? Haddii dadkii, wuxuu leeyahay, aada gaarsiin, buu leeyahay, inay koraan oo bulshadii kobocdo oo maskaxiyan iyo caqliyan iyo macnawiyan iyo barnaamijka ay kuu doorteen uusan sabab u ahayn bulshadii inay saas u korto, hogaamiye matida, waad iska dhigdhigaysaa. Dadkii guuli ma ka muuqataa oo ma guuleysanhayaan? Maxay tahay guusha marka oo guul ah? Qofba sibuu u yaqaanaa, laakiin bersembia annaga bulshada Soomaaliyeed waxaa guul bulshada sharafteedii baa baaba'day, qiimaheedii baa baaba'day, hankeedii baa baaba'ay. Intaas oo 30 sane waxay kusoo jireen gumaysi iyo dad ayaga advantage ka qaadanhaya oo ka faa'iideysanhaya iyo dad dulminhaya. Hogaamiye marka yaa u qalma? Waxaa u qalma hogaamiyaha samata bixinhaya oo meesha kasoo saarahaya oo jidkii xorowga iyo kasoo kabashada bahdilkii intaasoo sane ay ku jireen ah baa maaragtay hogaamiye u qalma. Wuxuu leeyahay marka haddii aadan dadkii maaragtay aadan u hogaamin karin inay dadkii koraan oo weynaadaan oo bulshadii korto oo kobocdo oo soo kabato oo dhibkii wixii soo gaaray aadan kasoo hog aadan macnaha u liirgarayn karin, sidaasna hogaamiye matihid. Wuxuu kaloo marka arrinta aada iila cajaa'ibsan waxay ahayd, ciwaan baa waxay ahayd chapterba wuxuu leeyahay boollo booladaada iskuulka galeyrada ha u dirin, "Don't send your ducks to the eagle school." Aad baanu la yaabay marka muxuu ka wadaa, laakiin wuxuu yidhi, wuxuu soo sharxay, wuxuu dhahay qofka bini aadankaahi wax uusan haynin ma isticmaali karo. Wuxuu dhahay laba qof kasta maskaxda Ilaahay ku abuuray, buu yidhi, laba point ka badan improvement waxbarashada iyo dadaalka iyo waxa kordhinta iyo kobcinta maskaxdu laba point ka badan ma kori kartuu yidhi. Hadduu pointigiisu 3 ahaa uu ka bilaabhayay, 5 baad gaarsiin kadhaa. Haddii pointigiisu 8 ahaana, 10 waa gaarsiin kadhaa. Meel macnaha 1 ilaa 10 ahayd, buu yidhi, qof intaa 3 ka bilowda 10 ma gaarsiin kadhid, si kastoo adigu ugu dadaasho. Marka wuxuu leeyahay hogaamiyuhu waa midka bulshada mid kasta wuxuu kaga habboon yahay u dira. Qofkii ku habboon bulshada kicinteeda u dir kicinteeda, qofkii sirdoon ku habboon u dir sirdoonkeeda, qofkii aqoon ku habboon waxbaris u dir. Qofba wuxuu ku habboon yahay. Ma ahan hogaamiyuhu mid ku kala doorta bulshada dadku say ii kala daacad iigu yihiin iyo say aniga iigu kala adeegahayaan ma ahan. Hogaamiyuhu danaha isagu leeyahay kumata, laakiin danta bulshada korriimadeeda iyo horumarkeeda ah buu ka qaataa. Wuxuu leeyahay maaragtay sababta aan booloboolada loogu daraynin iskuulka galeyrka, booloboolada sideeday ku qurxoon tahay oo maaragtay lagu daawadaa oo tartiib ugu socotaa, laakiin haddii aada u dirtid meel aysan lahayn oo aysan ku habboonayn, waxay way ku baaba-aysaa. Marka bulshada waxa weeye, bulshada hal shaqo ma wada qaban kadho, jagada ugu dambeysoo madaxnimada ma wada qaban karaan, laakiin yaa mas-uuliyaddaas iskale inuu bulshada qof kasta uu leeyahay meeshuu leeyahay u diro? Waa ninka hogaamiyaha ah, waa ninka jagadeeda usoo tartamay. Marka cudurdaar qof u siin kara oo dhihi kara meeshaan dhibaataa jirta, balaayaa isugu timid, waxba lagama qaban karo, Okay, haddaadan marka waxba ka qaban karinin, maxay ahayd waagaa tartamaysay intaad khudbad jeedinaysay oo saanaan u bedelayaa iyo saanaan yeelahayaa iyo ma waxaad leedahay bulshada u sheegaysaa qof miskiinaho aan waxba fahamsiisnayn baan ahaayo, balaayada jirta ma fahamsiisnayn? Waxaas macno ma samaynayso. Taasaa ifan ka sii xun. Qofku markuu hogaamiye noqdo oo bulshada usoo istaago, cudurdaar uu ku guuldaraysta ma lahan. Haddii ay dhibaata dhacdo oo ay oo guuldarro ku keentana, waa inuu straight forward bulshada hor yimaado, wixii dhacay iyo wixii ka khaldama yimaado sheegto. Wuxuu leedahay odagaas John Maxwell, wuxuu yiri adduunka mistake inaad samayso waxa ka xun, buu yiri, waa inaad mistakegaagina qiran weydo oo aada khaladkaagi aada qiran weydo. Marka wuxuu leeyahay si aad khalad weyn u samayso oo dhib khalad samee, khaladka attentionka ugu weyn si aad u hesho, yiri, khaladka ugu weyn samee, khaladkaaguna dhaawaca ugu weyn si uu u geystuu, yiri, ha qiranina inkir. Bulshadu way og tahay, buu yiri, la xitaa hama ha kuu sheegan ama yayse kuu sheegin, laakiin wuxuu yidhi markaad inta hor timaado qiratid, buu yidhi, cafisna weydiisid, siday ahaydna u dhacdid, waxay noqonaysaa, buu yiri, noqonaysa okay. Mar dambe marka khaladkiisii wuu qirtay, marka tallaabadii ku xigtaa laga wada hadlahayaa. Laakiin inta aad khaladkaaga ka meeraysanayso oo diidayso, bulshadii waxay ku mashquulsan tahay karti xumada khaladkaaga aada la qiran weyday. Sidaa daraaddeed hogaamiyuhu khalad marka uu galo, sida ugu weyn oo khaladka loo xallin karo waa inuu bulshada hor yimaadaa, khaladkiisiina qirtaa. Haddaan arrintaasi sidee bay annaga lug noogu leedahay aan dhihi kar la soo leexdo ummaddeena Soomaaliyeed. Dad baa habeen iyo maalin halkaas soo istaagahaya, waxay leeyihiin madaxweynihii dowladda waa la khayaana, shabaq baa loo dhigay, Cabdikariin Gaalkacyaa laga dhiibi kara. War adiga haddayse dowladdii iyadu intay istaagta dhahayn dowladda khalad baan galna, waana la khayaanay, haddayse dhahayn, ma adigay si secret ah kuu hire garaysteen mise difaaceedaad jaga ku raadsanaysaa? Waa inaa labadaa mid tahay. Dowladda iyadu bulshada ha u timaado, ha tidhaahdo waa nala khayaanay, shabaq baa naloo dhigay, dembi baa naloo dhigay, taaseed bulshada waa la cafinaya, diyaar baa loo in la cafiyo. Laakiin hameen iyo maalin nin isdhahaya wasiirada soo socda meel ka hel ama safiir hel ama jago raadso, inuu inta soo fadhiisto waa la khayaanay, Cabdikariin Gaalkacyaa laga soo qaaday, Gaalkacyaa laga dhiibi karay, Xamar maxaa loola soo maray, dowladdaa lagu khayaamay. Haddaad dowladdii ayadiiba aysan arrintaas dhahaynin, ma adaa been u abuuraysid aad ku difaacdid? Ayadu hana tiraahdo. Haddii ayse ayadu dowladdii arrintaasi qaranaynin, annagu waxaanu arkaynaa qof kasta turjumaadiisa xor buu u yahay, laakiin anagu kolley maaragtay xor baan unahay bulshadan inaan usoo bandhigno xaqiiqada. Dowladdu Cabdikariin Galmudug xoog bay uga soo qaadatay, si aan Galmudug credit ugu helin iyadu creditka uga qaadata simba. Inta dowladdu ay aamusan tahay, jawaab ma aamusna dowladdu, madaxweynuhu ma aamusna, wasiiradiisii baa hadlay, ra-iisul wasaarihiisii baa hadlay. Dowladdu madaxweyne ra-iisul wasaare maaha, afhayeen bay leedahay. Afhayeenkiibaa hadlay. Afhayeenkii dowladdu wuxuu sheegay Cabdikariin argagixisu ahaa, urur argagixisahu la shaqaynhayay, sidaa daraaddeed baan Etoobiya ugu dhiibna. Waxaanan qaymeynaynaa dastuurkii, xeerkii Galmudug ay la soo gashay, heshiiskii Galmudug lasoo gashay, maaragtay gobolka Ogaadeen la gumaysto wakiilkiisa gumaysiga. Arrintaas macnaheedu waxa weeye Puntlandna maanta heshiisyada ay galayso waa in la qiimeeyaa. Marka dowladdu maayadaa isburburisay, maayadaa isdhibaataysay? Macnaha ma aha dowladdii inaan leenahay hal la burburiyo, laakiin dowladdu ayadaa gacmaheeda ugu istaagtay siday isu burburin lahayd. Xitaa annagu ma raadinayno dowladdu inay tiraahdo anaa khaldamiyo, hebel baa khaldamay. Khalad baa dhacay, waana baaraynaa, intaasaa ku filaan lahayd. Khalad baa dhacay, baaridiisina way socotaa, intaasaa ku filan. Intaas haddii la waayay, qofowna qofkii raba inuu meeshaan xil ka raadsado, dowladdan sii burburaysa xil ka doonto, adoon Cabdikariin aflagaadayn, adoon halganka aflagaadayn, adoon maaragtay waxaad samaysaa halkaa intay istaagtid u tagoo dowladdii maaragtay sidii aad wax uga raadsan lahayd uga raadso. Wax Etoobiya la dhahana maanta ma jiraane, wataa sii burburaysa oo maanta waxaa socda aada u jeedaan. Abasinia waa kala tagtay, Marka ninkii Tigreega qiil ka raadsanayo oo weli qiil ka raadinhayo halkaa yeel, laakiin annagu waxaan ka hadlaynaa yaa hogaamiye samata bixin kara bulshada. Hogaamiye samata bixin kara waxaa ah horta qofka asagoo isku kalsoon. Hogaamiye samata bixin kara waxaa bulshada ah ninka khatar u bareeri kara. Khatar la-aan bulsho lama samata bixin karo. Hogaamiye bulshadan samata bixin kara waxaa ah nin ka koran qabiil, nin ka koran danaysti, nin ka sarreeya 30kii 27dii sano u dambeysay ummadii siyaasiga kusoo hana qaaday isduleynta Etoobiya in wax lagu noqdo. Waxaa samata bixin kara nin dareenka iyo shacabka Soomaaliyeed wax kasta kala sarreeyaan. Principal violation hadduu qofku sameeyo, mabdi iyo bulshada uu mataqaanaa dembi ka galo, cudurdaar ma lahan. Khaladka dowladdu samaysay waxaa weeye shacabkaaga markaa luusgaraysa, wax kastaad luusgaraysa, yaad dowladu tahay. Markaasayta waxaad noqonaysaa koolbokis iyo fadna lacag ku shubo, soo maaha? Iyo maaragtay maamul goboleedyadii haddaad kula tartantay, inaad kula tartantay, adigina maamul goboleed ka mida maamul goboleedaasaad noqonaysaa. Marka walaalayaal, ummadan waxay u baahan tahay hogaamiye samata bixiya, kartideeda leh, aqoonteeda leh, dhaqankeeda yaqaana, ku qanacsan, ku faansan Soomaalinimada, taariikhdeeda yaqaana, at same time isku kalsoon oo Ilaahay abuurta ku kalsoon. Ma ahan maaragtay nin dhahaya maamul goboleedyadaas keliyahaan la tartamhaya. Etoobiya gar qaadi maysa maamul goboleedyada dowladda federaalka, midba maalin bay u yeeraysaa. Xarigaas lama maaragtay ma dhammaadaana, xarig jiidkaasay ka dhex abuureysaa. Taasaana iska nasiib daraa. Waxaa nasiib darro kale ah Cabdikariin Sheekh Muuse oo shaksi dhibana ah in dad halkaa usoo fadhiistaan, u maagaan, u aflagaadeeyaan si ay jagooyin u raadsadaan oo dhahaan maalintii Cabdirashiid doodiisii socotay anigu dowladdan la jira. Inay dad ururka ONLF oo xaqooda u dirirahaya u maagaan, usoo aflagaadeeyaan. Nin weyn baa intaasoo halkaa soo fadhiistay wuxuu yidhi ONF amay mas-uulka ahayd. Waa wax laga naxo. Marka walaalayaalo, bulshada Soomaaliyeed hogaamiye ha ay u baahan tahay waa hogaamiye karti leh, waa hogaamiye xaqa sheegi kara, waa hogaamiye runta sheegi kara, waa kartida ugu weyn weeye qofka inuu khaladkiisa qaran karo. Waxbaa saani noqday, waxbaa saani si tusaaleeyay. Xitaa hadday yidhaahdaan annagu waxaan isdhihi jirnay ONF waa la dhiibi jiray, dhibna ma dhici jirin, intaan dhib inay dhacaysa male. Is honesty maaragtay waxaanu qaadanaynaa jawaab honesty, daacadnimahaanu qaadanaynaa. Waana sida u badan tahay. Puntland baa dhiibi jiray, Jubbaland baa dhiibi jiray, meel kastaa laga dhiibi jiray, Galmudug baa laga dhiibay, Waqooyi Galbeed baa laga dhiibay. Dee dhibna ma dhici jirno, annaguna sidoo kale aan moodeyna. Bulshada Soomaaliyeeday hadda waan ogaanay maaragtay inay Soomaaliya isku dareen tahay oo ONF taageerayaal leedahay. Hanala cafiyo. Aniga waxay la muuqataa cudurdaarka ugu xun baa dadku arki karaa, laakiin waa cudurdaar honesty ah oo ah sida xaqiiqada ah oo la istusaaleeyey. Marka insha Allahu bulshada waxa samata bixin kara waa qof oo hogaamin kara, karti qof u leh ummadda hogaaminteeda iyo dadnimadeeda. Sidaa daraaddeed insha Allahu Ilaahay waxaan ka baryaynaa hogaamiye karti hogaamiye leh oo qualified leadership, oo hogaamiyenimada macnaheedu inaysan dabadhilifnimo ahayn fahamsan, hogaamiyenimada macnaheedu inaysan ahayn NGO iyo lacag aruursi, qof fahmi kara Ilaahay inuu noo soo sahlo baan ummadda ka baryaynaa. Ummadda shacabka Soomaaliyeed ayagu waa inay u samata kacaan halgankooda, Soomaalinimadeeda soo celintooda. Taas macnaheedu dowladda hala dumiye maahan, laakiin mataqaanaa wadaniyadiina ilaashada Soomaaliyey, qabiil yaan laydinku kala saarin. Insha Allahu mar dhowna khadka taleefonkaan furi doonaa. Waan ka xumahay taleefonka markii hore ma soo qorin, laakiin inaan hadda maaragtay idiin soo qori doonaa. Insha Allahu khadka taleefonka wakaa waa idin furay, waa idin soo qoray.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Needs this. Looks kind of. Yeah, Kyle needs it.
Sorry. Raali ahaada. Khadka teleefonka waa idiin furan yahay. Maaragtay, hogaamiye marka Ilaahay waxaan ka rajeyneynaa ummadahaas adduunka oo dhan oo burburay hogaamiyaha samata bixiya waa hogaamiye saxa oo u qalma inuu hogaamiye bulsho noqdo. Marka hogaamiyaha bulshadu naftiisa kama walwalo. Of course khatar bay leedahay samata bixinta bulsho baabaasan, khatar bay leedahay, dhibaatooyin badan baa ku xeeran. Hogaamiyenimo qofka isu soo sharaxaya laftigooda waa inuu khatarahaas ogaadaa. Maaragtay, ummadda maaragtay dhibaatooyinkaas wadanka kasta inta dhibka iyo dhibaato loo geystay in la eg buu hogaamiyuhu waa inuu ogaadaa khatarta ku xeeran la ekaanaysaa. Marka insha Allahu khadka taleefonkuna waa idiin furan yahay, talooyinka tusaalihiina waana soo dhaweyneynaa. Taleefonka waa idinku celinayaa: 16178608712. Idinku cesho: 16178608712. Marka waxa weeye arrintan aada iyo aada waxaa aniga ii taabatay arrinta ah khaladka ugu weyn oo qofku hogaamiyuhu sameyn karo waa inuu uu khaladkiisa qaran. Wuxuu leeyahay attentionka ugu weyn si aad u heshid samee khaladka ugu weyn, dhaawaca ugu weyn si aada u geysatana inkir khaladkaagii oo ha qaran. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu mataqaanaa dowladeenna iyo shacabkeenna kuwo iskaashada oo iswalaaleysta ka dhigo, Ilaahayna xaqana waafajiyo, nagu hanuuniyo, ayadana dowladna hanan karta ka dhigo, annaguna shacab mataqaanaa dowladnimada u diyaara naga dhigo. Maaragtay, halganka ONLF waa halganka xaqa ah oo maanta Soomaaliya u dhisan u aasaasan. Dadka ku doodahaya dowladda ONF maaragtay waxba uma tari kadha saacadan ONF dowladday waxiitar ma weydiisan, laakiin shakhsiyaadka shakhsiga Soomaaliga ahi marba hadduusan Soomaaliya tareed ku ahayn inuu dhulkiisa maro oo ummadiisa ka mid ahaada xaq buu u leeyahay, dastuurkaana qorahaya. Dooduna ma ahayn ONF iyadoo Soomaaliya oo dhani garbaha ka garaacayso oo gumaysiga u adeegaysay halgamaysay, haddana adduunka oo dhan ka halgantaa. Laakiin maaragtay nasiib darro waxaa ah oo ummadda Soomaaliyeed ka gubanaysaa waa dowladdii dhammayd oo loo bannaan baxay oo loo dabaaldegay ayaa inta qaadatay tartankii isduleynta ka qayb gashay oo dabadhilifnimada iyo maclamaleh state iyo waxmataraland iyo meeshii laga amri jiray ayana iska soo xaadirisa. Intaasaa nasiib darro ah. Marka taasaana shacabka Soomaaliyeed ka gubanhayaan. Of course shacabku waxay u baahan yihiin hogaamiye samata bixin kara.
Marka insha Allahu marna wuu iska soo gabagabeyn doonaa. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed dhibka ha ka saaro, dowlad caadila ha siiyo. Tan waqti hadduu u haray Ilaahay kheyrka ha waafajiyo. Maaragtay aanu isu soo ducayno insha Allahu. Waddankayga Ilaahay hanoo samata bixiyo. Waxaad weli naga daawanaysaan waa barnaamijkii Baraaruga Bulshada. Barnaamijkan Baraaruga Bulshadu waa barnaamij loo sameeyey ummadda Soomaaliyeed in laga wacyigeliyo dareenkooda, soomaalinimadooda iyo wadaniyadooda iyo dadnimadooda, si ay maaragtay inaysan cidna marti uga noqonin, inuu qof kasta oo Soomaaliya mas-uuliyadda saaran tahay uu kaga qayb galo soo nooleynta wadankiisa iyo soo kabashada maaragtay dhibaatadii dhacday, inaan hal qofihii kasoo sameyn karin. Ummadda Soomaaliyeed waa inay gacantooda ku xoroobaan, sharaftooda kusoo ceshadaan. Maaragtay qof kastana mas-uuliyadda saaran uu ka qayb ahaado, ka qayb qaato soo celinta iyo soo kabashada wadanka Soomaaliyeed insha Allahu. Ilaahay waxaan idinkaga rajeynayaa khayr iyo guul iyo gobonnimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.